Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii haweenka iyo horumarka bulshada oo aan caawa kusoo qaadanayno barbaarinta caruurta. Barnaamijkan oon u malaynay, aan filayo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, inagoo og muhiimadda ay leedahay tarbiyadda caruurtu. Barnaamijka caawa waxaa noogu marti ah Kaaha Cabdi Guure oo ah hooyo Soomaaliyeed, digrigeeduna uu yahay political science, islamarkaana baratay habka loo tarbiyeeyo ama loo koriyo caruurta. Marka kusoo dhawow Kaaha barnaamijkan caawa oo anaad kaaga mahad celinayo sidii aada nooga aqbashay casuumadda aanu kuu fidinay.
Bismillaah. Awalan, Allah ayaa mahadda koowaad iskale oo halkan inagu kulmiyey. Thaaniyan, Ifraax walaal, waan kuu mahad celinayaa adiga iyo maamulka telefishinka Somsat iyo kameramaanadiisa kulliba iyo Cabdinaasir, waad mahadsantihiin. Waxaan walaal aan maaragtay barnaamijkan caawa aan kaga hadlayno mowduuca la yiraahdo barbaarinta caruurta. Barbaarinta caruurta ma aha wax lagu soo koobi karo hal barnaamij, laba barnaamij iyo wax la mid ah. Wuxuuna hoos imanayaa mowduuca la yiraahdo.
Adigoo raliya macaan, intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaad naga siiso wax yar oo taariikh nololeedkaagii, sidaad wax kusoo baratay, meeshii aad kusoo kortay. Wax yar baan rabnaa inay kaa ogaadaan dadweynuhu taariikh nololeedkaagii.
Waa mahadsantahay Ifraax Baayo. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxa weeye waxaan dugsigaygii hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadaydiiba ku qaatay magaalada Muqdisho, wadankaygii hooyo oonan marna iloobi karin.
Maasha Allah.
Taariikh aada aada u macaan oo ma aragtay ayna ilmuhuna qiyaasi karin, kuwii iyagoo yaryar kasoo tegina fahmi karin, laakiin dadka waaweyn ay garan karaan, intoodii reer Muqdisho ahayd ayaan soo qaatay. Xamar Jajab baan ku dhashay. Anoo yar waa beri baan degay. Intaydii noloshayda 4 sano ilaa intii layga guursaday xaafadda Madiina ama Wadajir ayaan maaragtay kusoo koray.
Maasha Allah.
Waxaan kasoo baxay jaamacaddii Ummadda, kuliyaddii culunta siyaasadda. Digrigeyga waa political science, gaar ahaan international relationship, sanadkii 90-ka. Anigoo aan digrigeyga ku raaxaysan, hooyana ah, ilmo haysata, ayaa maaragtay nasiib daro qaxi dhacay. Wadanka Holland ayaan maaragtay 12 sannadood ku noolaa. 8-dii sano u dambeysana magaaladan Birmingham Iskuullaan kasoo shaqeeyey, koorsooyin ku saabsan ciyaalkan qaatay, isla markaana anoo yar baan hooyo noqday.
ayaad joogtaa.
Maaragtay wadaadkaygaan isguursanina waan wada joognaa.
Maasha Allah.
Waa aabbaha aabbayaasha Soomaaliyeed ee qaaliga ah oo ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay.
Maasha Allah.
Ilmana halkan qaarna waan ku dhalnay, qaarna iyagoo yaryar baan la nimid, waan ku korinay teen ager. Ilaahay subxaana watacaala mahad ha ka gaartee, dad dhisan oo waxbartay oo muto-edabiinaan soo bixinay.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga rajeynayaa hooyo walba iyo aabbo walba inaan tacabkooda Alla ku khasaarinin.
Amiin.
Hooyooyin wan wanaagsan iyo aabayaal wan wanaagsan aad bay u jiraan, laakiin dadaalkiibaa maaragtay habka loo dadaalayo ayaa xoogaa waxaa laga yaabaa inay kala duwanaan xagga aqooneed ama si kastaba ha ku timaadee ama qurbaha ay timid mooyaane, ma jiro aabe ama hooyo diyaar u ah inuu wax dayaco ama wax ka khasaaraan.
doonaya dayaco
Aad iyo aad iyo aad baa juhdi badan, khaasatan magaaladan Birmingham, dugsiyada, waalidiinta, especially hooyooyinka, tacab aada u fara badan Ayay caruurta geliyaan, walow ay dhici karto dawey loo tabcayo inuu maaragtay dhan kastaba arrintu ha ka timaadee oo wax ka qaldan yihiin, haddana waxay itijaahayaan inay miro fiican soo saaraan.
ayay geliyaan carruurta.
Aadna way u dadaalayaan, waana uga mahad celinayaa, waana u duceynayaa in tacabkooda aan qofna Ilaahay tacabkiisa uuna ku khasaarinin.
Maasha Allah. Amiin, amiin. Marka Kaaha, hooyadii Soomaaliyeed, maadaamaad hooyo tahay kusoo dhashay wadankii, wax hooyada Soomaaliya joogtaa qaab sidee ah bay u korin jirtay caruurta? Waayo waxaad moodaa caruurtii wadanka joogtay iyo caruurtan qurbaha lagu korinayo waktiga badin la gelinayo, wax badan oon caruurtii wadankii la gelin jirin baa caruurtan la geliyaa. Haddana waxaad moodaa markaad eegto xaqiiqada inay labadii caruurood kala duwan yihiin.
Marka sidee bay carruurta u soo korin jirtay hooyada joogta wadankii? Maxay kaga duwan tahay yani hooyadan joogta qurbaha?
Waa su'aal aada iyo aada iyo aada muhiim u ah, waana midda loo baahan yahay inay waalid badan ay aada u fahmaan, hadday hooyo tahay iyo hadday aabo tahayba. Midda haddii la fahmo, wax badan waa la safe garayn karaa, waana la survive garayn karaa. Laakiin midaas ayaa fahamkeedii, maaragtay, waxaad moodaa inuu lunsan yahay. Walaal, horta mawduucan markii laga hadlayo wuxuu soo gelayaa culunta bulshada. Culunta bulshaduna waa waad dareemi kartaa, waa wax aada u ballaaran. Mawduucan gunaanadkiisa, anoo su'aashaada usoo noqon doona, waxaan rabaa inaan shan qodob oo aan isleeyahay haddaad dul istaagto wax badan baa laga faa-iidi karaa inaan mawduucan kusoo koobo, qodob walbana aan meeshiisa ugu tagno. Mawduucan maadaama uu culunta bulshada ka mid yahay, bulshadii waxay ka bilaabanaysaa qoys. Qoyskii wuxuu ka bilaabanayaa laba dhalinyaro ah oo isguursatay oo bey-ad kala duwan ka timid, ama ma aragtay, labadaa dhalinyaro ah, laba dhalinyaro oo dhankooda waxbarashada heer ahaan isleeg ha ahaato ama laba aan isleekayn ha ahaato. Iyadana arintaas, maaragtay, isku mustawada waxay keenaysaa khasaaradeeda iyo faa-iidadeeda. Qoyskii labadii isguursaday, Ilaahay subxaanu qaadir wuxuu siiyey hadiyadda adduunka ugu qaalisanayd oo ah inuu ilmo ka beermaan. Qoysku marka waa aabe iyo hooyo, hal cunug iyo wixii kasii badan. Halkaas ayay, ma aragtay, bulshadii qoysas kabacdi way badatay, community, sidaasaa, ma aragtay, shucuuban waa qabaa'ilan oo dadkii ay ku ballaaranayaan. Haddaan kaaga sheekeeyo marka, waxa mawduuceyga shantii qodob waxaan u kala qaadayaa sidaad haddaba i weydiisatay, living environment wax la yiraahdo ama bey-ad nololeedka. Waa su-aashaadii aada i weydiisay, waana muhiimad aada u weyn. Bey-ad nololeedka hooyadii ku nooleyd wadanka iyo hooyada timid halkan, horta inta badan markii dagaaladii sokeeye dhaceen, qofna ma uusan joosgaraysan inuu wadamada dibadda tago, mana filaynin, laakiin waxay noqotay wax waqtigu keenay. Sidii baa loo soo kala yaacay, bad baan isaga soo dhexdhacnay. Aan moodo sida runta ah markii loo dhigo inaan naloo ku talagelin, sababtoo ah dadka dhulkan ku nool xadaaraday leeyihiin, diime isku diin ma nihin oo waa dad intooda badan gaalo ah, dhaqamay leeyihiin soo jireen ah, xadaarad bay leeyihiin, habbay u nool yihiin, iyo habkii annaga aan u noolayn waa wax aada iyo aada iyo aada u kala duwan. Meeshii markaan kusoo dhexdhacnay, annagoo wax fikrad ama macluumaad hore oo aynu ka haysanay aanay jirin, nala dhaqan ahayn, nala af ahayn, nala xadaarad ahayn, nala diin ahayn, dhibaatooyinkii aan kala kulanay hadda waaban haynaaba, intooda badan isma weydiineyno. Hooyadii marka wadanka ku noolayd, ilmihii wadanka joogay, horta wadankaaga haddaad xataa ku qadid oo aada buur ku tahay oo waxba aadan ku haysan, waa wadankaagi, yaa wadanay weeye, isagaa ku saacidaaya. Waad fahamta soo maaha? Bulshada kugu hareereysan oo dhan waa eedayaasha iyo habaryaraha. Ilmuhu waxba dhibaato ama sameyn karin, sababtoo ah bey-adoo ku ceebinaysa, wadankii oo wadan muslina ahaa. Way ka dhacaan waxyaabo, laakiin wax kasta oo dhaca bey-adaa ka xoog badan. Bey-adii baa la korinaysay, la ceebinaysay, la soo qabanaysay, meel uu macnaha ku baxsan karo oo qalad ku sameyn karo inta badan ma ayan jirin. Laakiin halkan weeyaal badan baa ilmihii saacidaya. Barnaamijkii marka kala duwanaantii aada baa loogu kala duwan yahay. Dalkiina opportunitygiisuu lahaa. Halkan inaad ilmihii toosiso waxay u badanta inaad geliso juhdi aada u fara badan oo aad adigu, ma aragtay, farxadaadii iyo sacaadadaadii iyo sheekadaadii iyo waxbarashadaadii aada ilowdo. Hooyadii haa wax soo bara, aniga waxbaan soo bartay qurbaha, sidii la rabay waxba ugama siyaadsan. Waan keeni waayey inaan, maaragtay, ilmihii focuska saaro iyo inaan aniga, maaragtay, dhiso noloshayda oo waxbarashadeeda. Odageygii ila mid buu ahaa, nin master uu ahaa, Jaamacadda Soomaaliya macalin buu ka ahaa, waxyaabo badan wuu u qabtay bulshada Soomaaliyeed, laakiin PhD giisii iyo howlihiisii isaga uma jeensan, leanna haddaad adigu taada u jeensato ilmaha kaa dhumaya.
Waxay noqotay inaan la qaybsanin carruurtii loo go'o.
Inaad haa iyaga soo saartay noqotay. Marka walaal, horta kala duwanaanta waa midda mashaakilaadka keenaysa. Mawduuceeni haddaan u noqono, waa bey-ad nololeedka, waa waxa la yiraahdo aada iyo aad iyo aad muhiim u ah, interfamily relationship baa la yiraahdaa, ama xiriirka ka dhexeeya qoyska dhexdiisa. Tan saddexaad waa xiriirka u dhexeeya waalidka iyo madrasaadka ama iskuullada, waana wax muhiim ah waxbarashadu. Haddaan waalidkii iyo waxbarashadii, ama dugsiye ha noqoto ama iskuulle ha noqoto, wax xiriira ka dhexeyn, complete cunugii waxbarashadiisii mid xabad xabad Ilaahay iska badbaadiyo ma ogiya, inta badan khatar bay ku jirtaa. Tan kale waxa weeye waxa la yidhaahdo family management. Family management ama maareynta qoyska. Haddaan qoyskaas maareyntiisa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waktiga, dhinaca hiwaayaadka, fanka, waxbarashada, dugsiyada, ayan reerku iyagoo wada jira, ilmihii iyo aabihii iyo hooyadii aanay ka wada qeyb qaadan, waa wax badan oo aada khasaaro badan u keenaya. Waana mid badan oo bulshadeena aan is leeyahay aad bay uga maqan tahay.
Sax.
Tan shanaadoo ugu dambeysa waa tixgelinta da-da. Inta badan waxaad moodaa inaan aada loo tixgelin, sababtoo ah wadankeeni markaan u noqono noomaba tirsanayn, dad aada percentage u yar ma ogiye. Ilmahan maanta iyo maalintuu dhasho developmentiga uu sameynayo, marxaladaha kala duwan oo uu marayo, weynaantiisa, teen age-nimadiisa, 3da sano oo dhibka badan oo naftiisa isbedelayso oo la rabo inaad fahamto, lagama warhayn wadankayagii. Maadaama aan laga warhayn, annaga unbaa nimid, dad cusub ma imaan, moogta qurbihii nimid.
Waa run.
Mashaakilka ilmihii mar alla markuu 14 sano gaaro, specially wiilashii ay banaanka ugu boodayaan, waalidkii iyo iyagana 1 sano iyo 2 sano markay isla gadgadoomaan ku kalifaysa ama in wadankii loo celiyo ama maaragtay uu xabsi galo ama waxbarashadii ka tago. Waa ilmahan hormoonkiisii isbedelay iyo xaaladda soo wajahday oo aan dadka dhalay garan karaynin.
Sax.
Marka waalidiinta rag iyo dumar waxaan kula talin lahaa, dad badan oo waxyaqaan way buuxaan, maasha Allah tabaarakallah, culamaa udiin ayaa magaalada aada iyo aada ugu badan. Aabbe iyo hooyaba awalan horta diinta in la barto.
Maasha Allah, sax.
Soomaalida inta badan diinta way taqaanaa, laakiin mana u fasirna, mana ku dhaqmaan, ma aragtay?
Macnihii yani waxaan la garanay qur-aankii oo kale, laakiin cilmigii oo dhan wuxuu ku jiraa.
Ha, qur-aankii maya inba lagu dhaqmo. Hadde waxa weeye qur-aankii haddaad taqaan, laakiin noloshaadii qur-aankii adduun iyo aakhira buu kaaga waramay. Ilmaha saad u korin lahayd buu kuu sheegay, bulshada saad ula noolaan lahayd buu kuu sheegay, saad ku badbaadi lahayd buu kuu sheegay, adduunkaaga iyo aakhiradaadiba. Haddaadan isagii ku dhaqmaynin oodan ilmihii iyo gurigii ka dhigaynin base diintii ku salaysan, waa dhumaysaa.
Sax.
Haddaadan maaragtay cilmigan kaleeto iyo xadaaradahan iyo ilbaxnimooyinkan iyadana aad ka qabto wax la yiraahdo phobia, oo aad iskuulkii moodeyso meel dadka lagu gaaleeyo ama lagu cunsureeyo ama wuxun ma ogiyo wax fiican aan laga baranin, dhakhtarkii aad moodeyso inaanu ku daaweyneyn uu ku dilayo, qolo walba oo aad la tacaamulayso aa u timid haddaadan dhinacooda fiicanba uusan xisaabta kuugu jirin ood dhinacooda xun keliya xisaabta kuugu jiraan, waad jahawareereysaa, ilmahaagana waad jahawareerineysaa.
Aanay kasoo baxaynin. Yani inaad fahanto horta bey'addan aad ku nooshahay waxay tahay.
Bey-addan aad ku nooshahay inaad fahamto waxa weeye awalan caqiidadaadii inay dhisan tahay oo diintaada iyo caqiidadaada aad si dhaba u haysato. Thaaniyan, meeshaa timid inaad integration samayso, sharciyada wadanka barato, afka wadanka barato, macalimiinta xiriir la samayso, dhakhtarada xiriir wanaagsan la samayso, qolooyinka arrimaha bulshada ka shaqeeya xiriir wanaagsan la samayso, cunugaagii aada og tahay. For example, waxaa jira aabayaal iyo hooyayaal fiican oo ilmaha weysaxa u koriya, ilmihii baa ku dhaga adag. Qofka Soomaaliga ilmahaagu waa xanuunsan yahay ama waxbaa ka qaldan in la diluuba yuuba u haystaa, waa wuxuu aada u neceb yahay. Laakiin xanuunkan wax lasoo gatay ma aha, moogtahay, wax qolo dembi gasha lagu maaragtay ciqaabana ma aha, waa wax dhici kara oo babalaare ah oo bulshadoo dhan ku dhici kara.
Ma aha.
Haddii cunugaagii maalinkii uu dhasho oo u horeysa baa la rabaa horta tarbiyada inaa kaga bilowdo.
Waayo barbaarintu waxaynu odhan karnaa oo kale ilmuhu markuu dhasho ayay barbaarintu soo bilaabataa.
Halkaas haddaadan kaga bilaabin way adkaanaysaa, heerba heer bay soo joogaysaa, aad bay u adkaanaysaa. Ilmaha yar waad aragtay hooyadii daalanaydee hadeer ilmaha dhashay oo 9 bilood soo tacabtay oo dihatay oo macnaha rafaad fara badan ku jirta.
Soo martay, haa.
Ilmuhu mar alla markii xudunta laga gooyo wuxuu doonayaa hooyada xabadkeeda inuu iskaga jiifo. Mar alla markii xoolkiisa lagu ridana oohin buu bilaabayaa. Hooyadu waa in cunuga koowaad ama primofiliyaha aad buu ma aragtay kalgacal gooni ah uu ugu hayaa.
Ayuu u baahan yahay.
Si kasta hooyadii waa hooyo daalan oo emotional iyo ma aragtay physical ahaanba u daalan oo u tabcaansan. Waa inayan ka xoog badanin jacaylka ay cunuga u qabto, laakiin ay fiirisaa si rayd inay u jeclaato. Cunuga markuu ooyo waa in saddex arrimood laga kantaroolo.
Gabadha
Haddaanu maaragtay qoyanayn oo wasaq ku jirinin, aanu baahnayn, aanu jiranayn, waa inaad bartaa inuu meeshuu ku nasan lahaa ay xoolkiisa tahay, si aad uga nasato shaqooyinkaaga kalena u qabsato. Laakiin haddaad tiraahdo markuu ooyaba korkaan ku haynayaa, sariirtiisa waa diidaya, wuxuuna ogolaanayaa inuu adiga kula seexdo. Taas ma adiga nafsadaadii ahaan, nafsadii wadaadka, howlihii kaleo aad qabsan lahayd, guriga aad ka shaqaysan lahayd, ilmo marna aad dhinaca hoosta ku hayso marna ku rarantuu noqonayaa.
waan gartaa.
Sidaa markuu ku koro hadda wax walba isagaa isla haysiinaya. Sharing-ka haddaadan barin oo even walaalkiis wuxuu leeyahay ilmuhu hadduu qaato, waruudaa uu kaa yaryahay haddaad tiraahdo, waxba uma haysatid. Kan cuqdad baa gelisay weyn oo aad wixiisa kan kale si aan rayd ahayn aada uga siisay, kan yarna waxba uma tarine waad dhibaataysay.
Dictatornimo isagoo ku koray bay u egtahay markaa.
Haa, iskuulkuu tegayaa, ilmaha waxoodu la qabsanayaa, xanaanaduu tegayaa, wax walbaana iskaluu oranayaa.
Sax.
Ilmo marka waxaa jira intaaba waxa usii dheer xoogaa inuu wax yar ma aragtay uu dyslexia ama learning difficulty ama wax un uu ku dhashay laakiin aan la fahmi karin.
Laakiin aan la fahmi karin.
Hooyadii markay aragto ilmahan inaanu ilmaheedii hore la mid ahayn ama wax nervous ka yahay oo aanay sinaba ku qancin karin oo oohintiisii ama ilma hadalku ka daaho, waa inay degdeg dhakhtar ula xiriirto. Waa la caawiyayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loo caawinayaa. Qolooyin la hadlaa loo geynayaa, qolooyin specialist ah oo digriye ku haysta oo kusoo takhasusay baa loo geynayaa, meelo si gooni ah wax loogu baro. Waxaa dhici karta inuu wax yar u baahan yahay. Dad professional markay gacanta ku qabtaan in yar kadib in iskuullada caadiga lagu soo celiyo.
Marka dee aan
Laakiin hooyada Soomaaliyeed iyadoo dhakhtarku u sheegayo oo iskuulku u sheegayaan bay intaba ignore garaynaysaa, waa ka dagaalamaysaa. Hal erey baa meel ugu qoran oo ah waa lay cunsuriyeynayaa.
may laakiin ka ahaa maadaama ay tarbiyaddu ka bilaabanayso ilmuhu markuu uu yar yahay, uu babyga yahay, oo ay tahay hooyadu inay fahanto haddaanu ilmihii xanuunsanayn ama gaajaysnayn ama uusan u baahnayn in laga bedelo waxyaalaha uu u baahan yahay in laga bedelo kare.
Haa, aada iyo aad,
Halkaasay hooyadii kasoo bilowday, waxay noqotay mid ama qaado oo kale markastuu ooyo ama isagoon baahnayn markasta uu ka helo chance ah inuu markuu ooyo, because ilmaha markuu yar yahay sidaynu u naqaano communicationkiisu waa oohinta, wayga uu ku fahmi karo waalidkii.
absolute, aada iyo aad,
Okay, halkaa markay marka hooyadii taagan tahay, maxay u tartaa ilmaha haddii ay hooyadu isku daydo oo kale inay buugaagu akhrido oo kale ama ay u sheekayso? Hooyadii aan buugta akhriyi karin oo kale way u sheekayn jirtay Soomaaliya, wadankeeni, ila hooyo kastaaba ma aha hooyo educated ah, waa loo sheekayn jiray.
aad wadankeeni. Haa, absolute, waa loo sheekeyn jiray, waa loo heesi jiray, waa loo taariikheyn jiray. Ilmaha sideedaba maskaxiyan iyo jir ahaan waxay la sheekooyinkaas iyo buwaagta loo akhrinayo caqliga ilmaha way furfureysaa, way korinaysaa, waxay u sameynaysaa inuu waxbarashada jeclaado. Meel walba wadamada inta badan waxaa wasaaradda waxbarashada waxaa la yidhahdaa wasaaratu tarbiya wa tacliin, waxbarashada iyo barbaarinta la isku xiraa. Waxbarashada wax aad iyo aad iyo aad iyo u qiimo badan weeye. Qofka waxbarta iyo qofka aan wax kala baran waxbaranin waxay kala yihiin iftiinkaas nalka baxaya iyo gudcur ama madow bay kala yihiin.
Waxbarashada ilmaha waa in lagula dadaalo mar walba. Wixii aad u sheegto unbuu noqonayaa. Isagoo yar haddaad tidhaahdo geesigow, boqoradooy, hooyo, waxaad maaragtay noqonaysaa, waxaad noqonaysaa mustaqbalkii berito, waxaad noqonaysaa saynisyahan, waxaad noqonaysaa qof geesi ah, waxaad noqonaysaa amiirulmu'miniinka Cumar bin Khadaab oo kaleeto, waxaad noqonaysaa Abubakar Sidiiq oo kaleeto.
Maasha Allah.
Wax alla hami buu ka qaadayaa, fikir buu ka qaadayaa, wuxuu ka qaadayaa inuu furfurmo, inuu isku dayo. Diinta xataa way noo sheegtay, wixii aad filato unbaad leedahay. Haddaad ilmaha maanta dhan habaarto oo caydo oo Liido, moral jab baa ku dhacaya, maba samaynayo wax alla wuxuu ku dhaqaaqaya male walba nacaskii baan ahaaye maxaan.
Yacni in ilmihii la amaano oo loo tuso wanaag u sameeyo.
Ilmihii in la ammaano. Ilmaha afar weeye horta in loola dhaqmo weeye. Weyga koowaad waa weygan waxbarashada iyo barbaarinta. Habka waalid walba uu wax ku barbaarinayo, wuxuu aaminsan yahay waalid walba inuu yahay barbaariyihii ilmihiisa. Wax alla wuxuu iska hakranayana maleh, ama wey saxa haw maro ama wey qaldan haw maro. Barbaarintaa ilmaha waalidku ay wada hadlayaan oo dadaalka dheeraadka ay sameynayaan, ilmaha way dhisaysaa. Waase in si sax ah loola dhaqmo, juhdi badan la geliyo, buugaag loo akhriyo, meelaha ilmaha ku ciyaaraan intay yaryar yihiin la geeyo, waqti badan la siiyo.
Kaaha ciyaartu
Su-aalaha ilmaha su-aalay sameynayaan, su-aalahooda ha yasin, ha ku celinin. Waxaa dhici karta ilmahan yarka ah maskaxdiisi waa maskax cusub oo wax walba kuuriyostaa ku ah inay ogaato. Fariimo badan bay maskaxdiisa u soo gudbinaysaa, su-aalo aada u fara badan leh.
Kaaha ciyaartu hadda ilmaha taa waxaynu garanay inay ilmaha la sii deynin intuu yar yaho, laga bilaabo markuu dhasho inay hooyadu fahanto ilmahani ma goorma wuxuu u baahan yahay, goorma hooyada u baahan yahay.
Ha.
Wuu ka soo koray, wuxuu gaadhay waqti ama soconayo oo kale ama gurguuran, waqti ciyaarta bilaabo. Marka ciyaartu qayb intee leeg bay korinta ilmaha iyo tarbiyadooda ka qaadataa, maxayse u tartaabaad u malaynaysaa? Soomaaliya se markii la joogay caruurta maxaa lagu maaweelin jiray oo ay samayn jireen?
Waa la cayaarsiin jiray caruurta, walow lagu kala duwanaa baadiye iyo magaalo iyo meel walba. Ilmaha waa la cayaarsiin jiray, iskoolada waa lagu ciyaarsiin jiray, guryaha waa lagu ciyaarsiin jiray. Waxay dheeli jireen dhuudhuumasho, way dheeli jireen, ka dhimey ka dhimey dheeli jireen, quful quful wax la yiri, wax yacnaha wax aada u fara badan.
Sax. Ay iyagu samaysteen,
Meel walba haa, bey-ad walba, jiilka isleegba waa ciyaari jireen. Soomaaliyana iyadaaba kuu masaabaxaysa inay ilmuhu ciyaaraan meel aadan ka baqaynin, ama dhibaato uu ku dhacaa, ama caqliga laga soo bedelaa, ama la gaalaysiiya, ama la faraxumay, meel wax dhibaato ah aad ka baqayso aanay jirin bay ahayd, oo qof walba aabe iyo hooye u yahay oo kulul oo wanaagsan oo bey-adda ku saacidayso.
waxay haysteen ciyaar ay iyagu xor u yihiin, waqtigay rabaan soo ciyaarayaan.
Ciyaaray xor u yihiin, absolute, oona wax baqdin ah iyo wax maaragtay khoof ah midna uusan ka jirin. Ciyaartuna ilmaha walaal jirkay u dhistaa, maskaxday u dhistaa, waxay bartaa siduu bulshada ula dhaqmi lahaa, ilmaha kale oo da'diisa ah ku afgaran lahaa, dhinac kasta way ka dhistaa.
Maasha Allah. Marka ciyaartii waxaynu fahnay inay ciyaarta ilmaha ahayd ciyaar ay iyagu xor u yihiin oo ilmuhu ay kalsooni ka helayeen, confidenkoodii oo kale uu u dhisayay caruurta xagga markay joogeen.
Aada iyo aad.
Haddaba caruurtii halkan joogtay waxa weeyaan caruur aan xorriyad haysanin, ciyaartoodii ay ku xidhan tahay adiga iyo sida aad u fahanto qaabkaad u ciyaarsiin lahayd.
Absolute. Aada iyo aad, aada iyo aad.
Waalidka marka halkan jooga maxaad u aragtaa inay tahay qaabka inay ugala qayb galaan caruurtoodii inay ciyaarsiiyaan, iyagoo faamiligii kala qayb qaadanaya, yani caruurta iyo waalidka ay wada qaadanayaan, ama waalidkiisi qaabka sidee bay u fahmi karaan caruurta ciyaarta faa'iidada ay u leedahay iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen labadaba?
Walaal, inta badan waalidku way fahamsan yihiin, walow lagu kala gedisan yahay.
Haya.
Dadka Soomaaliyeed oo khaasatan hadda magaaladan Birmingham aynu ku noolnahay ku nool, inta badan waa dad ehlu diin ah.
Haya.
Diinteena rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ilmaha fardafuulka, warmaha lagu ciyaaro, isboortiga, dabaalaha, kulli wuu nagala dardaarmay, wuuna noo sheegay. Inta badanna bulshada Soomaaliyeed way geeyaan siday aniga aan u arko.
Aan u arko. Haya.
Ma u malaynayo qoys Soomaaliyeed oo halkan ku nool oo ilmihii aan fahamsanayn, inkastoo laga yaabo inuu si kale maaragtay uu u arko, uu yidhaahdo ilmahan intuu ciyaari lahaa oo ama kombyuutar ciyaari lahaa ama meeluu ku dabaashay aad geyn lahayd ama ma aragtay waqtigii banaanka kaga dhumi lahaa, qur-aanka u khayr badane.
Ha aqriyo.
Dugsiyada iyo madarasaadka iyo ma aragtay way dadaalayaan, khayr Allaha siiyo, laakiin haddana xoogaa yar waxaa ka jirta in ay ilmuhu helaan gaab yar oo waqti ay ku nastaan, waqtigii loo qaybiyo, waqtigay iskuulka jiraan, waqtigay dugsiga jiraan, waqtigay ciyaarayaan, kay nasanayaan, family meeting markay gelayaan, waqtigay homeworka ka shaqayn lahaayeen.
Waqtigii loo qaybiyo, ha.
Calal aqala 7da maalmood maalin ilmuhu uu leeyahay waa inuu helaa oo hurdada iskii intuu uga dhergo, markuu soo baxana hiwaayad alle hiwaayadda uu jecel yahay, wixii hobbigiisa ah Kii dabaal jecel inaad dabaasha u ogolaato, banaanka cunto kasoo siiso, kuwa yaryaroo xadiiqad aad u kaxaynayso ama meel zoo ah oo xayawaanaadka u kaxaynayso ama meelaha leexooyinka ilmuhu ku ciyaaraan.
Uu sameynayo.
Sidoo kale kii weynoo gym raba inuu galo oo maaragtay freegiisa qaato, sidoo kale kii raba maalin saaxiibadiis uu la sheekaysto, sidoo kale meel walba in maaragtay ma aha walaal dhagax lasoo saaro.
Faa'iido noocee bay helaan markaa caruurtu ciyaartan la siinayo ee Ha, iyo waqtigan u goonida ah maxayse ka bedelaysaa waad umalinaysaa xagga koritaanka ama tarbiyadda ama isku dhawaanshaha waalidka iyo caruurta oo kale, maadaama waqti ay iyagu leeyihiin ay ku xisaabtamayaan ay haystaan?
Waqtiga? Walaal, wax badanay ka bedeleysaa, laakiin awalanba waa in ilmaha inta uu yar yahay ay faamilku ku barbaariyaan inuu ilmuhu yahay door, waxa arrimaha guriga ku jira inuu door ku leeyahay. Ma garatay? Waxa weeyaan awalan taa intaynaan ilmahaba u gudbin, qoyskii aabihii iyo hooyadii horta waa in la fiiriyo xiriirka aabaha iyo hooyada ka dhexeeya.
Waan gartaa.
Haddii xiriirka aabbaha iyo hooyada ka dhexeeya uu aada u hagaagsan yahay, haddaad fiiriso inta badan qoysaska Soomaalida, xiriirka aabbaha iyo hooyada ka dhexeeya qoyskii uu wanaagsan yahay, ilmihiisu waa badbaadayaan.
Maasha Allah, haye.
Markee aabbihii iyo hooyadii mar haddii iyaga isfahamkoodii dhexdooda ahaa uu jiro, waxay garanayaan ilmahan Ilaahay iyaga siiyo oo hadiyaddii adduunka ugu qaalisanayd ah halkanna ay keeneen siday uga door qaadan lahaayeen labadooda u wada jir ah. Markaa cunugii kalsoonidaas iyo baarinimadaas lagu koriyo, su-aalaha wax laga siiyo guriga. Horta walaal, haddaan si kale kuugu dhigo, guri walba waaba dowlad yar. Aabbaha iyo hooyada iyo ilmahooda si kaleyay u fahmin, waa dowlad yar oo halkan ka dhisan. Dowladdan hadday hagaagto oo reerka kale dowlad yar oo kale hagaagaan oo reerka kale dowlad, communitiga oo dhan wuu hagaagayaa. Ma garatay?
Waan gartay.
Dowladdaa yar waxaa la rabaa inay lahaato sidii dowladii u dhisnayd, inay madaxweynihii lahaato, inay ra-iisul wasaarihii lahaato, ilmaha iyo labada waalidna ay noqdaan baarlamaanka, inay reerkan leeyihiin waqti ay shiraan, ilmaha in nolosha guriga ku jirta wax laga siiyo, shaqooyinka loo kala dirdiro, mid walba meeshuu ku wanaagsan yahay la ogaado, dhaqaalaha reerku haysto ay ogaadaan, laga qeybgeliyo, wax laga siiyo.
Waan gartay.
Uuna dhaqaalihiina ma aha inaa lacag badan haysataan, meeshan xaaladeeda waaba laysla wada ogyahay, moogtahay, laakiin intii yaraydaa haysatay waa inaad maareynta qoyska ku samaysaan.
Waa la ogyahay.
Ilmahaagu inaanu ilmaha la levelka ah oo kula degan halkan uuna ka hooseynin.
Ee uu dee heli karo waxa carruurta saaxiibadii helaan.
Wax ka badbadis ah markii hore howlo la rabay base-ka inaa kasoo dhisto, haddii aadan dhisin ood aragto ilmihii xoogaa kaa yara boodbooday, haddaa istiraahda lacag sii oo ku qabo, way sii qaribaysaa, ma ogey, ma toosinayso.
Waan gartay.
Waa inuu markii hore base-ka kasoo dhisnaa oo ma aragtay dhaqaalahaagii kuu qorshaysnaa oo taleefonkuu ilmaha u baahnaa iyo dharkuu u baahnaa iyo wixii uu u baahnaa kulli uu helayay. Way dhici kartaa adoo ah aabe wanaagsan ama hooyo wanaagsan oo ilmaha cayaartooda iyo wax alla wixii meel goob ay wax ku bartaan waa inay guriga ka helaan, kombyuutar waa inay helaan, miis iyo kursi waa inay helaan, armaajo ay buwaagtoodii saartaan.
Meelay ugu talagalaan uga duwan guriga intiisa kale.
Haa, markay iyagoo daalan yimaadaan meelay ku nastaan Oo ay wax ku akhrisan karaan oo ay ma aragtay say rabaan ugu istireexi karaan. Waalidiyo fiican way jiraan oo intaasoo dhan u sameeyey.
Laakiin jirta kaaha faamiliyo badan oo maasha Allah ballaadhan baa jira.
Aad iyo aad.
Wadamadan aynu ku nooleen waad aragtay cidhiidhiga ka haysta guryaha oo kale. Marka faamiligii toddoba sideed caruura maasha Allah haystaa ma heli karaanba meel gooni ah oo ay caruurtii intay u sameeyaan ay yidhaahdaan iyo armaajooyin la yidhaahdo hebel weliba armaajadiisii iyo waxaa ugu badan ay u heli karaan saan qiyaasaya waa sariirta uu gooni u yeelan karo.
Absolute.
Waxaa laga yaabaa in caruurtii ay yihiin gaab aada u weyn u dhexeeyo, caruurtii qaar jaamacadihii dhiganayaan, qaar hadda xafaayadda laga bedelayo oo caruur yaryar ba yihiin.
Absolute.
Marka dhibaato intee leeg baad u malaynaysaa faamiligaasoo kale inay caruurtan waaweyn, waayo caruurtii maadaamay gaabka intaa leeg u dhexeeyo, talada aad siin lahayd maxay noqonaysaa baad u malaynaysaa? Dhibaatada se taabanaysa ilmahan weyne wuxuu u baahan yahay meel u gooniya buu u baahan yahay, wixiisii oon cidi ka taataaban buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay aan lagu samaynin yacni bargooyal oo kale lagu samaynin ee uu helo meel area oo degan. Marka maxaad u malaynaysaa horta first question dhibaatada cunugaa gaadhi kartaa? Ta labaadna waxay tahay maxaad kula talin lahayd faamiligaasoo kale inay sameeyaan? Waayo optiono badan bay haystaanoo ama gurigii ha bedesheen. Dadka qaar baad aragto isku dhejinaya gurigan barmanka oo ay haystaan oo kale, iyagoo heli kara inay guri kira ah oo weyn helaan oo jaanis ay carruurtii kale u helaan.
Ha.
Marka ilmaha maxaa soo gaadhi kara? Maxaad se kula talin lahayd reerka dhibta noocaasa ku jira ee isku cadiban waalidkii iyo carruurtiiba?
Maya, absolutely, ilmihii markuu soo gaaro da'da teen age-ka la yiraahdo iyo ilmo yaroo xafaayad laga bedelayo ama 2 sano iyo 3 sano jira isma qaban karaan.
Ha. Farq weyn baa u dhexeeya.
Farqi weyn baa u dhaxeeya. Marka waalidkaa laga rabaa sidii uu u maareyn lahaa. Waxa weeye gurigii oo ciriiri ah ama kuwa yaryar iyo waalidku qol hayse la degeen oo kuwii waaweynaa laba laba haddii loo dejin karo ha laysula dejiyo, oo maaragtay nin walba ama computer sharing ah ama armaajo sharing waxay noqotaba.
Hal la isula seexiyo.
Laakiin in badan waxaan ku talin lahaa ahmiyadda in la siiyo kuwa waaweyn sidii lagu badbaadin lahaa. Kuwa yaryar weli dhabtaaday saaran yihiin, walow iyagana halkan iyagana in tarbiyadda hoos looga bilaabo walow ay tahay, haddana qofkan hadda xaaladda kale oo da'da ah ku jira waa kan weyn oo loo baahan yahay sidii loo qancin karo oo ma aragtay xaaladiisan loola tacaamuli karo.
Ma fahmayaanba waxaan. Waa kan weyn
Waa inaad ilmihii saaxiib ka dhigataa, wax badan oodan markii hore u samayn jirin aada u samaysaa. Waa inaad ogaataa inuu maaragtay haddii adiga wixii uu kaa rabo uu kaa waayo ama aada la sheekaysan weydo oo waqti badan gelin weydo, qolooyin ka dhageysanayo wax u sheegaya maaragtay oo weliba wax qaldan u sheegaya inuu heli karo.
ayuu helayaa.
Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu talinayaa waalidka ilmaha intay yaryihiin inaanay dheelsan, inaanay oranin xafaayadda ka bedel oo wax siiyo iska seexi,
Yani ilmaha lagu sii deynin.
lagu sii deynin. Absolute, habeenka uu dhasho haddaadan juhdiga iyo barbaarinta kaga bilaabin oo aadan isagu markuu yaryaho 2 jir 3 jir yahay su-aalaha badan oo kasoo burqanayo maskaxdiisa fariimaha ay soo tuureyso aadan qaadan, waxaa dhici karta su-aal gurigaaga ka dhex dhalatay in ilmahaagu kugu soo celiyo.
Ha.
Markaad ka maqasho wax qurux badan kulama aha inaad afka ku dhufato, naga aamus belaayo warweyne maxaa Alla ka keenay aad tiraahdo.
Haye.
Laakiin ama adiga odagaa isku yiri ama adiga qof kalea isku yiri, gurigaagay ka dhex dhalatay, wuu maqlay.
Laakiin wuu maqlay isagu.
Waa inaadan ku celin ood ka dhegaysato oo ka daadiso waxa qaldan oo wax wanaagsan ku shubto. Hooyo walba iyadoo taleefon ku hadlaysa haddii wiilkeedu u yimaado ama gabadheedu u yimaado uu yiraahdo, "Maama, inaan kula hadlaan rabaa," hayasin, ilama hadli kartid, taleefanadayda miyaad fiirsataa, kaama hadli kara miyaa, midna inaanay oranin.
Waa dhibaatooyinka haysta.
Ha, waa inay qofka ay la hadlayso, even qof kasta oo qaali ah hadduu yahay, ay tiraahdaa, "Wax yar kadib anaa kugu soo celinaya."
Ha. Si ilmaheeda waqti u siiso.
Ha, ilmaha horta markaad taleefonkaba qofka kale ka saarto, halkaas wuxuu ka dareemayaaba nafiska u horeysay, kalsoonidii.
Ha. Kalsooni kale.
Waa inay la hadashaa, waa inaanay ku qaylin, waa inay ilmaheeda ammaantaa. Hooyadu mar walba, aabbuhu waa inuu ammaanaa.
Nacas yahow, markaan adiga ku leekaa fariid baan ahaa, kan baan ahaa, waxaan samayn jiray, halkan dad ma joogaan, bilaayo un dabada laga wado, inaan ilmaha la oranin.
Laakiin mid baa jirta.
Ilmihii walaal adaa ku haystee dhulkeena joogay, annaga sidii naloola dhaqmi jiray ama nala ku soo koriyey, dadkani ma accept garaynayaan, mana yeelayaan, sababtoo annaga bey-addaa naga adkayd. Annagoo nala dilayo oo nala caayayo, waxaan durbadiiba u aragnay in maaragtay wax naloo tarayo, sababtoo ah dadka saaxiibadaay oo dhan baa la dilaa, saaxiibadaay oo dhan baa la caayaa, eedooyinka dariska oo dhan baa ku caayaya, adeeradaa kusoo canaananaya, waxba umaadan arkayn.
Marka waxba maad arkaynin.
Halkan ma jirto. Waa dad ammaan iyo koolkoolis raba inay ku noolaadaan. Sida la baaray oo research badan lagu sameeyey oo culimmadu isku raaceenna, diinteenna islaamkuna waa inoo sheegtay, ilmuhu ammaanta waa ku koraa, kalsooni weyn buu ka helaa, wuu laba jibaaraa, wuu saddex jibaaraa. Aad iyo aad iyo aad bay ilmaha ammaanta, ma aragtay, ay qeyb xoog leh uga qaadataa.
Ay wax weyn ugu tartaa. Laakiin mid baa jirta kaaho.
Haa.
Caruurta hadda waxaa jira waxaynu dhaqan u leenahay, dadka waaweyn iyo carruurta isma dhex galaan. Waxaa laga yaabaa hadda markaan meel fadhiyo ee dad ila joogaan, haddii caruurtaydu ii timaado kale, inaad ku odhanayso ka dhex bax dadka waaweyn oo aad meel gooniyo u eryeyso.
Qalad weeye.
Marka caruurtu maxay ka faa'iidaan? Waxyaalo badan bay ka faa'iidaan. Waynu kala duwannahay innaga iyo dadka wadamadooda aynu joogno. Marka isdhexgalkan dadka waaweyn iyo caruurta, fikradday aaminsan yihiin iyo inagu taynu aaminsan wax kala fog. Ay dadka maxay u tartaa caruurta marka inay waalidku u ogolaadaan inay caruurta yaryari dadkii waaweynaa ay dhex joogaan?
Wax badan bay u taraysaa walaal.
Qadka telefoonkan kusoo noqonaya. Asalaamu calaykum Faadimo, kusoo dhowo barnaamijka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah walaashay macaanay. Waxaan insha Allah aan ilaahayna ma aragtay maadaa u sugnaatay caawa aan la kulmay barnaamijkii aada haysaan.
Ha walaalo.
Walaalo, maxaa horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qof walbaba maaragta walaalka walaalka kale wuu u baahan yahay, qof cilmigiisa dhamaystirna mana qof walba walaalka kale ra'yigiisa wuu u baahan yahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan idinkaga baahnaa in yaroo maaragtay in problem yaroo maaragtay aan kaad ka hadlaysin ka duwan.
Haye walaalo, soo damcaan.
Walaali macaan, horta aniga wadamadan Yurubta ilaa Talyaaniga waxaan ku ahaa babysitter xagga carruurta haysmadooda.
Maasha Allah, haye.
Ilmaha anigu dhaqanka Soomaaliya waxba kama aqaan runtii, iyo sidai aniga hooyaday ila dhaqmi jirtay.
Haye macaan.
Hooyaday hadday xuntahay, hadday macaanta, hooyo macaanaan ixtiraamay ahayd anigu dhaqankii aan kusoo koray.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa run.
Laakiin waddankan waxaan u nimiday ilmahan yar haddaad nacamtii anigu carruur yarna waan hayaa, iskool waan ka shaqeeya.
Haye.
Mushkila jirto waxa waaye caruurtii waan ixtiraamaa, laakiin kalsoonida iga haystaan maba iga cabsanayaan.
Yacni adigio caruurtii waxaa doonta u sameynaya, haddana waxaa ka maqan inayna caruurtii qaadanin amarkaagii.
Caruurtii qaadane, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofka muuminka Allah subxaana watacaala waa ka horta isaga wax walba u gargaaro.
Waa run.
Aniga ilmaha waan amaanaa, telefoonkana hadday u badato adigu xitaa markaan ku hadlayo before aan sheega waryaa question ii haayo, anigu telefoonaan ku hadlayo how many minute aa ku hadlaysaa or 10 minute or 20 minutes, haddii ay dhaaftay xitaa waxay tiri hooyo way dhaaftay, waana damiyaa
Maasha Allah. Haye. Maasha Allah, haye.
oo balantii aan kala qaadanaa sidaas.
Haye.
Laakiin ha markii hore waan isfahmi weyne oo nacamtii iskoolkana aan ka shaqeeya carruurtaydaa dhigato.
Maasha Allah, haye.
Waageygii hore nacamti ilmaha ay waxay ahayd igu is ceshtaan. Markii aan fahmi waayeyna nacamti macalinkii iskoolka mid adigu waxaa jiro ama haati jirka ku xigo ama adigu qofkii kulula iskoolka cabsan qof hebel maan kuu sheegaa markaan idhaahdo wayla qurux badnaa weysay.
Ha.
Haddana ilmaha dugsi qur-aanaan geeyaa, macalima dugsiga maan kuu sheegaa, laana waxay ii maleeyaan adigu maxaa la yidhahdaa ii sheeg carruurtay la ciyaaraayeen. Anigu iyagu waan fahmayno runtii, laakiin markii dambe waxaan helay kuwii rooroonaa carruurtii roorooneedaan waxaan Ilaahay mahadiis ka helay in aan xasuusiyo warheedha walaalkaa haddaadan hooyo aada u sheegin Ilaahay cadaabkiisa ku sugay.
Walaalo, kolleyba mid baa jirta.
Kii kale uu yidhahdo waryahay ama gey ma ciyaaraysid, ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg dabaal ma aadayno, ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg hooyadaa waxaasaa ku samaysto naartaad gelaysaa.
Macaan.
Sidaas ilmihii isku ceshtaan maahe, ilmaha haddii la ixtiraamana ama sidii nacamtigaalka loo dhaqmana waad ku wareeri.
Faadumo. Ha. Waa run, laakiin mid kale macaan xisaabta ku darsa Faadumo. Caruurta waxay ku aragtaa hooyadood, hooyadoodna kalsooni badan bay kor iyo hoos is siinayaan, especially markaad ka shaqayso iskuulkii ay caruurta dhiganaysay.
Hay walaasha macaan.
Kalsooni badan bay istusayaan oo ka duwanta carruurta kale. Marka ta amar jabinta yaro keenaysa saasay u badnaanaysaa, laakiin su'aasha aad qabto maxay tahay, macaan?
Su'aashaan qabo waxa waay, carruurtii markii aan nacamtii sidii nacamtii dhaqankaygii baaba gadoomo oo waxaan u ekahay, maxaa leedahay, ii sheeg, sidii macalimiintii, sidii ardaydii iskoolka, ilmihii aan dhalin camal aan buu haya, laana igama cabsadaan.
Okay, kaahan kuugu gudbinaya.
Inaan iyaga nacamti aan idhaahdo war Ilaahay ka cabsado oo walaalka cesho, ama aan idhahdo macalin dugsigaan kugu sheegi ama waxaan kuu sheegi aabaha maahay, ani maba layga cabsado runtii.
Haye, kaahan kuugu gudbinaya marka su'aashaada insha Allah. Aadna waan kaaga mahad celinaya walaal macaan.
Da'da ilmaha, da'da.
Kaaha marka waad fahantay Faadumo, caruurteedii waxaanay siinaynin amarkeedii ma aha wax ka soconaya guriga dhexdiisii, waxay u arkaan oo kale qof saaxiibkooda kale ah.
Haa, waan fahmay. Absolutely. Faadimo iyadaa noo horumarisay ilmaha. Awalan iskoolka ilmaha dhigtaan bay ka shaqaysaa. Taasna arrinta horta saameyn way ku yeelanaysaa, oo maadaama ay iskoolka ilmaheeda dhigtaan ay ka shaqayso, waxay in badan ula tacaamulayaan sidii, ma aragtay,
Qof saaxiibkooda kale ah.
qof saaxiibkooda oo kaleeta ah.
Ha.
Laakiin Faadimo nooma sheegin ilmaha da-da ay jiraan. Waa fahamtay soo maaha?
Ha.
Waxaanse xasuusinayaa, kulleyba waxay la tahay inay teenager iyo wixii ka yaryar ay yihiin.
Waa run, da-da baana weydiinin da-da.
Haa, da-dii maynaan weydiin.
Ha.
Waxaan xusuusinayaa waxaa jira waalidiin aada iyo aada ilmihii xaqooda iska ilaalinaya, laakiin haddana ilmihii uu sida hadda Faadimo sheegaysa aanu ka baqayn ama waalidkii uuna u dhega nugleyn.
Aan u arkaynin.
Haa, si kaloo loola dhaqma ayaa jirta, dad gacankaa siinayana way jiraan, laakiin innagii baa aada uga baqayna.
Ha. Waa run, sharcigii iyo waxaynu isku khaldaynaa, systemkii baynaan fahansanayn.
Waa systemkii baynaan fahamsanayn.
Ha.
Iyada nafteeda Faadimo waxaan ku waaninayaa inta ayan stepka labaad oo dad ka caawiya, ma aragtay, ilmihii siday ula tacaamuli lahayd aysan u gudbin, inay ku daydo ilmaha siday ula dhaqmi jirtay si ka gedisan, oo ah siday hadda noo sheegtay, wax walba waan u suubiyaabay tiri.
Ha. Waad u samaysaa.
Ma aha ilmaha in wax walba loo suubiyo, wax inaadan heli karin dhaqaale ahaan inaad tustid weeye.
Wayna tustid.
Sometimes adoo heli kara dhaqanka aan quruxda badnayn oo hadda hooyadii uuna maqlaynin oo kale, oo midka kale leeyahay "Ilaahay ka baq, hooyo maqal", waa inay toos u wajahdaa oy soo fariisisaa oy la sheekaysataa oy tiraahdaa: "Hooyo, sidan aad iila dhaqmayso waa qalad.
Ha.
Aniga saaxiibkaana ma ihi ama saaxiibtaa ma ihi, qof da-daada ma ihi."
Faadumay, waan u soo noqonaa kaaha. Waxaa ku jirta Fardowso oo inaga soo wacaysa dalka Holland. Salaamu calaykum Faadumo, ku soo dhawow macaan barnaamijka. Fardowsa, raalli ahow magacaaga haddaan khalday macaan. Fardowsa, ku soo dhawow barnaamijka. Macaanay, codkaaga wax yar adigoo raalli ah kor u qaad si aan si wanaagsan kuugu maqalno su'aashaada.
Ha, okay. Hadda si fiican ma ii maqashaa codkayga?
Haa macaan, si fiican baan kuu maqlaa.
Okay, waa idin salaamayaa adiga gabadha martida sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Adigana macaan sidoo kale waan ku salaameynaa.
Waxaan qabaa inaan maamada su'aal weydiisto. Waxay tahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa ii joogtaa gabar age-keeda aanan gaarin sanad iyo waxay jirtaa 7 bilood.
Sanad iyo 7 bilood
Da-deeda ayay jirtaa.
Haye.
Waxaan ku dhalay dalalka Yurub, anigana waxaan ku dhashay dalalka Carabaha.
Haye. Haye.
Marka meeshan aan hadda joogana wax family ehel iyo dadana iima joogo. Caruuraha hooyada ii dhashana ma jirin. Markaan soo gaarsaday wax yar yaray hooyaday dhashay aan ku daysada, qaabka carruurta lama macaamilana ma garanaynin. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhayda yartaa markay carooto kale ama ay xanaaqdo, waxay samaysaa aan ku arkaa macquul ila noqon weysay. Gurigaasi wixii yaallo dhan gabadhaas waxay isku dayeysaa maalintaas inay wixii dhulka yaallo dhan inay soo daadiso, ay jajabiso. Macnaha iyadii oo markii waxaa qabo markaan dhaho soo qabo aan ku daydayo hadoo kale waxaan baraa inay soo qabsato baambarkeeda, caanaheeda inay soo qabsato. Waan masalan waan u qasaa, meel baan saaraa, waxaan isku dayaa inay aan ka dhigo cunug ismaamuli kara keligiis. Laakiin waxaan arkaa mar walba warkii ma yeelayso. Ma hadday qalad gasho, qalad inay gasho way dareemaysaa, laakiin way dhulka isku dhufanaysaa markaad maaragtay inaad canaanato. Marka waxaan rabay inay maamada faahfaahin saas iga siiso.
Sidii lagaaga caawin lahaa. Okay, waxaad sameynaysaa macaan, khadka telefoonka ka dhegayso insha Allah, TV-ga ka dhegayso.
Waxaad kaloo sameynaysaa markay maamadu kaaga jawaabto, haddii waktiga oo nagu yar daraaddii uu kaa go'o, telefoonka istuudiyaha ayaa waxaad ku reebaysaa telefoonkaaga guriga si lagaaga soo waco, insha Allah. Marka Kaaha uga soo jawaab.
Fardowse, waa mahadsantahay oo Holand naga soo waceysay.
Gabadheed waxay jirtaa sanad iyo 7 bilood keliya.
Aada iyo aad.
Wixii loo sheegana waad maqlaysaa, gurigoo dhan bay jajabinaysaa haddii waxa iyadu doonaysa aan la samayn, waana ilmo aad u yar.
Aada iyo aad. Fardowse, gabadhaadi waa yar tahay. Waxa weeye laba arrimoodba way dhici karaan. Inay tahay maanta iyo maalintay dhalatay oo aad adiga ma aragtay, maadaama aadan ilmo walaalaha aanan la soo korin, adiga naftarkaaga aad maaragtay sidii ilmihii yaryaroo aa ku daystay iyo dhaqanka ilmaha aad noo sheegtay xoogaa inuu si kuugu yara adag yahay, wadamanadana aadan ka helin qof ku caawiya.
Usoo koob jawaabta maadaama waqtigu inoo dhammaaday.
Walaal, waxaan kugula talin lahaa laba arrimood. Way keeni kartaa adigoo wax badan u ogolaaday awgeed inay ilmahan yar kibir ka qaaday. Waxaanse aada ugu badinayaa inaad dhakhtar la xiriirto oo ilmaha yar dhakhtarkaaga.
May spoilna xataa inay taa laga yaabaa
Haa, way dhici kartaa, laakiin si kastaba dhakhtar la xiriir. Haddii uu dhakhtarku kuu sheego ilmahaaga yar wax ka qaldan haba yaraatee inaanu jirin, waxaad isku daydaa si aad wax uga bedeli lahayd oo haa iyo maya, ya iyo ney, inaad Holan baa joogtaa, mag ik inay barato.
inay ogolaato.
Mag ik, waxaan ma samayn karaa, ma samayn karaa, haa iyo maya ama ya iyo ney inaad barto ku talagal 3 maalmood oodan go-aanka ka noqon.
Oo aanay go'aanka ka noqonin.
3 maalmood gudahood waad ku soo celin kartaa jidka toosan haddii aadan go-aanka ka noqon. Ha oydo, waxay rabta ha samayso.
Waxaan filayaa inaad ka bogatay su-aashii aadna soo weydiisay. Waxaan ka cudur daaranayaa waqtiga oo nagu yar daraaddii inaanaan noo suurtogelin qof walba inaan uga jawaabno su-aashiisii. Mase noqon doonto brograamka kii ugu horeeyey uguna dambeeyey, insha Allah kuwo dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala inoo suurtogeliyey barnaamijkani inuu inoo hirgalo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Kaaha oo naga aqbashay codsigii inay nagala qayb qaadato barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii nagala qayb qaatay barnaamijkan, la-aantood aanu socdeen. Waxaan ka raali gelinayaa kuwii aanu usoo gelin khadka telefoonku oo insha Allah dadka oo badnaa daraaddii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada istuudiyaha oo brograamkan inoo daadihinayay. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ifraax Cali Yasir. Tan iyo intaynu ku kulmi doono mar kale hawada, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaaha, aad baad u mahadsantahay adiguna, aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan.